Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel welibood maanta oo caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Warar badan baa noo soo socda oo ku saabsan ciyaaraha iyo kala iibsigu ciyaartooga maanta. Wararku kala iibsigu ciyaaruhu maanta waa cimaamadan yihiin, cimaamadoodana garabka laguma haysan karo. Warar xul baa jira maanta oo waaryaahe kuwa Barcelona, waar Baarshabaan la hadlayaa, waa reer Baarshabaan la hadlayaa. Aniga waan idin cimaamadayaa maanta. Xaalka Neymar, alla maxaan war idinkaga hayaa Neymar maanta. Warkii hore war soo dhaaf, Neymar is back still, weli Barshuu kusoo laabanaya, iyo weliba qodobo kale baan maanta kusoo qaadan doonaa ciyaaraha oo uu qeyb ka yahay. War Manchester maxay Bukayo kaga doontay? Manchester maanta waa Bukayokaynaysaa, iyanu may kasta kubood bay hayaan, iyo qodobo kale baan maanta kusoo qaadan doonaa suuqa iibsigu ciyaartooga, cayaaraha Africa oo meel fiican u gaaray, iyo weliba sida laysugu aadayo ciyaaraha iyo waqtiga la ciyaarayo oon wax kaaga sheegi doono. Premier League suuqiisu waxaa ka harsan hal bil baa ka harsan, oo kooxdaadu imisa ciyaartooy baa usoo wareegi doona? Waa kuwee 10-ka ciyaaryahan ee caanka ah ee kooxaha Premier League ku biiri doona bisha muddada ka dhiman cayaaraha iyo suuqa Premier Leagueba? Iyadoo aan sidoo kale eegi doono warar kaloo aada u xiiso badan oo kala iibsigu maanta ku saabsan. Pogba wuxuu bilaabay wixii hadda ka hor markuu Barça ka tegay Neymar uu sameeyey. Neymar wuxuu sameeyey markuu Barça ka tegayey Semedo oo nin maskiina qabow ah oo caana madaadiye ah ayuu feer farlaab kala daalay, uu la dagaalay. Pogbana middaa mid lamid uu sameeyo, waa kee ciyaartooga Manchester uu garaacay, welibana si uu loo fasaxo uu u samaynayo, iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaayo. Bal warkii oo faahfaahsan, asxaabay. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel walibaad adduunka ka joogtaan. Maanta iyo ciyaarihii baanu eegi doonaayo oo kala iibsigu ciyaartoogu baanu wax badan ka hadli doonaanu soo qaadan doonaa maanta. War waa yahay, waxaan ku hormaraynaa qolyahan Barcelona baan ku hormaraynaa. Iyagu waxaan rabnaa lay ku hayaan, waxnama qaadanayaan, bal iyagubaa laakiin suuqa baryahan ugu cadcad, yacni iyagabaa suuqu baryahan ugu toobsan. Maxaa yeelay suuqu marba waa la kala leeyahay, ninbay xooga arrintiisu, ninbaa marka qaar suuqu hadalhayntu qabsataa. Marka adaada gafuurka taaga ama mataqaanaa guryan, war maxay tahay Barcelonada Maxamed Qadarowda ku haya hadaad rabto? Laakiin waxaan kuu sheegayaa suuqu waxaa jira ajanto xoog u qabsanaya suuqo, waxaa jira hadalhaynta ugu badan suuquba qabsanaya. Hadallada ceenkaa oo kale ama waxyaabaha ceenkaas oo kale anagu waxaan jecelnahay inaan ku istaagno oo aan lafa gurno oo aanu falanqayno. Maalinta kooxdaada ay suuqu qabsato waa lagu cimaamadayaa, maalinta kooxdaada suuqu ay gilgilayso waa la sheegayaa. Ninku suuqa gilgilaya ama hadalhaynta ugu badan suuqu waanu ka hadlaynaa. War ninkan ka hadlayna waa nin Neymar la yidhaahdo, maahan cunug yara doondoonaysa maaha. Neymar baanu ka hadlaynaa, waa arrin weyn oo kiiska suuqa ugu weyna. Haddaba Neymar iyo Barcelona maxaa kasoo cusboonaaday? Wareer Barcelona, maalin labaad waxaan idin lahaa Neymar ma soo socdo, still Neymar waa imaan karayaan maanta ku leeyahay. Maalin dhaweed madaxweynuhu Barshabaan arkay, markaan arkay isagoo Dembele ku dhahaya Neymar waxuu Neymar waxaa ka fiican Dembele dhahaya, waa kaa ayaa keentay inaanu shakino oo uu yidhi Dembele ka fiican Neymar, iyo weliba inuu yidhi PSG iibisa ma ogola. Hadda PSG ayaa hadashay, waxayna leedahay Neymar Barsha waan siinaynaa haddii ay waxaan rabna na siiso, lacagtaan rabna na siiso. War heshiisku dhan ba lacag uu ku xiran yahay. Barcelona lacag fadhiya, lacagtaan maxaad u haysataan nimayow? Neymar baad helaysaan, waad wareerteen, cimaamad ma leedihin, war maradu waa idinka dhacday, war sanad kasta waa laidin garaacaa, war 4 sana Champions League maanu qaadin, war maradaa laydinka ridayaa, war Liverpool iska dhaafe iyo waryahan dabaaladeeda idin garaacay, xataa faliisad maar u weydeen. War nimayow, lacagta iska fadhiya, iska bixiya lacagta. War maxay tahay wuxuu shuqul xumaa oo shuqul xaraara? War wararkii ugu dambeeya Neymar. Neymar xalay tababarkii PSG waa segay. PSG waxay soo saartayna war cad ay ku leedahay Neymar maanta tababar kuma imaan. Neymar wuxuu tababarka u diiday baa leeyahay. Waxay wararku leeyihiin wuxuu Neymar doonayaa inuu gadood sameeyo si uu kooxda isaga baxo. Waxa la wada dareemayo. Wararka imaan Spain waxay sheegayaan Neymar inuu doonayo inuu sameeyo gadood si uu hubayo inuu hadda dib ugu laabto kooxda Barcelona ee Camp Nou. Marka Neymar inuu Barcelona doonayo aad iyo aad bay u caddahay. Warkan wuxuu ka soo bilowday warka ugu weynaa ee xalay soo baxay. Marka hore wuxuu ahaa in Neymar uu tababarku seegay. Taas ayaa loo wada arkayay Neymar inuu Barcelona doonay inuu ku biro, welina uu PSG ku khasbayo inuu kooxda isaga tago. Marka wararka ugu dambeeyay xalay waqti hore, waqti dambe soo baxay waxay ahaayeen Paris inay bayaan soo saarto oy tiri Neymar ma imaan maanta tababarku, annaguna waxaan qaadi doonaa tallaabo ku habboon, yacni tallaabo baan ka qaadinaa, yacni qodob ganax baan ku qaadi doonaa bay leeyihin, ciyaartoy ganax bay saari doonaan. Marka Neymar tababarku waa diiday. Sidaan hore usoo sheegnay, Neymar tababarka ma imaan doono, waan hore usoo gudbin war ceenkaa baan usoo gudbinay oon leeyahnay Neymar tababarka PSG ma imaan doono Isniinta, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu baxo. Isla warkiibaa sidii ah.
Neymar shalay tababarku man iman. PSG-na waxay soo saartay bayaan ay ku leedahay waanu ganaaxi doonaa, waanu ciqaabi doonaa. Intaas markuu xaalka yahay, xataa waxaa soo baxay war kale isla xalay. Markuu warkaas soo baxay Neymar inuu tababarku seegay, waxaa soo baxay war kale oo Brazil ka soo baxay oo ay qorayaan wargeysyada ugu waaweyn ee dalka Brazil. Waxaana warkaasu soo wariyey wargeyska lagu magacaabo UOL Sport. Waxaanu soo wariyey Neymar inuu u sheegay madaxda PSG inuu doonay inuu baxo markuu tababarku seegay, oo ay leeyihin, "War Neymarkii maxaa ku dhacay?" Buu telefoon kasoo garaayay, uu telefoon ganaareeyay, wacayba. Markaas wuxuu ku yidhi, "Wari maqla, anuu ma soo socdo, man idin rab inaan idin ciyaaro, ha lay iibiyo." Oo wargeyska horu Brazil ka soo baxa wuxuu leeyahay cayaaryahanka wuxuu u sheegay madaxweynaha PSG Nasir Khalifa iyo directorka kooxda ee Leonardo, wuxuu u sheegay inuu doonay inuu baxo. Markuu xaalka meeshaas marayna, Leonardo baa shir jarayd qabtay oo hadlay. Xaaladdu waa isdaba joogjoogtay. Neymar baa imaan waayey tababarku. Wargeyskan baa soo wariyay Neymar inuu sheegay PSG inuu baxayo macal directorka iyo macal Khalifa. Kadib waxaa ku xigay war ah in uu hadlay directorka kooxda PSG, ninka lagu magacaabo Leonardo, waxaana uu yidhi Neymar inuu baxayo been ma ahan, inuu Barcelona uu rabo inuu ku biirina been ma ahan, laakiin hadday Barça qaadanaysuu yidhi, waa inay anaguna siisaa dalab aan ku qanacno, waa inay anaguna siisaa sida aan rabno, dhaqaaluhu aan rabno, waa inayna siisaa buu leeyihin. War PSG kama qaldana. PSG hadda waxaaba laga haystaaba war ah, war waxaa laga helay PSG ah, "Naga iibsada, diyaar baan idin lahay, lacag haddaad na siisaan waa idinka iibinayna." PSG halaas ma laga haysan jirinba. Hadda PSG waxayba taagan tahay Neymar wuu bixi karaa haddii Barcelona ay la imaanayso lacagtaan anigu doonayno. Haddaba agaasimaha kooxda Paris Germain ayaa xalay dadku ka yaabsaday, waxaan u caddeeyey Neymar inuu kooxda ka bixi karo oo ay PSG aynan qasbaynin oo ay albaabka u furtay, kooxdii soo dalbatan ay ka iibinayso haddii bay lacag fiican la imaanayaan. Hadalkiisa wuxuu ahaa Neymar wuu tegi karaa oo uu ka tegi karaa PSG haddii qiimo aan ku qanacno lagu soo dalbado, ayuu yidhi. Xataa mar la weydiiyey agaasimaha kooxda PSG Leonardo, mar wax laga weydiiyey in ciyaaryahanka uu weydiistay inuu kooxda ka tago, ayuu caddeeyey. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, way caddahay midaas, cid walba bay u caddahay midaas yur Neymar inuu doonay inuu baxo. Yaxni mar la weydiiyey waxaa li, "War Neymar ma idinka codsaday inuu doonay inuu baxo?" "Haa," buu yidhi. Cid kasta midaas u caddahay. Waa warkaan kuu sheegay wargeysku soo warinayay. Marka xaaladda Neymar waa isdaba taagan tahay. PSG warkeedu wuxuu yahay Barcelona lacagaha rabna ha bixiyaan, faraha maanu ka saarayna ciyaartoogu. Hadda waxay wax walba jirtaa Barcelona ciyaaryahanku way helaysaa haddii lacagaha lagu rabo ama dalabka qanciyo kooxda PSG ay siiyaan, ama laba ciyaartooy ha noqdaan ama lacag, ama hal ciyaartooy lacag fiican ha noqoto. PSG wuxuu madax Nasir Khalifa, ninka directorka kooxda, u cadeeyey inay PSG diyaar u tahay Neymar inay ka iibiso Barcelona haddii ay la imaado Barcelona sida ay PSG rabto dhaqaalo fiican. Marka waxa weeyaan, niman yahow, dhaqaalo fiican na siiya, ciyaaryahanku waan idin siinaynay, ama dalab fiican noo soo gudbiya oo ah ciyaaryahan ama dhaqaalo. Wax baa laisku dari doonaa. Barsha ciyaaryahan bay diri doontaa, Coutinho heshiisku qayb ka noqon kara, ama lacag si toos baa lagu dalban doonaa. Laakiin PSG idima xumayn, idinkaa shaqa rabi mooyaane. PSG meel fiican ay taagan tahay. Ar iska aamusa, waad nasiibsateene. PSG holaas laga helayaa. Iska aamus, iska aamus, iska aamus. PSG inay ku tiraahdo Neymar waan kaa iibinaa, halaas maba laga haysanin PSG. Hadda waxay taagan tahay Neymar waa iib, diyaar baan unahay, waan iibinaynaa, haddii dalab fiican uu yimaado waan iibinaynaa. War Neymar ma idinka codsaday inuu baxo? Haa, wuu naga codsaday, taas way iska caddahay. Neymar tababarku imaan. Wargeysudana waxay leeyihin PSG ka codsaday inuu baxo. PSG da qudheeda waa caddaysay inuu Neymar ka codsaday inuu baxo. Weliba waxay caddeeyeen Neymar iibinayaan haddii Barcelona lacag fiican kusoo dalbato ama dalab na qanciya nagu soo ay kusoo dalbadaan, waan siinayna bay yidhahdeen. Warka Neymar is still back, Neymar is back, waa soo laabanaya Neymar, waa soo laabanaya still, Neymar waa imaanaya. Barcelona adag baana mar kale la arki karayaayo. Weli xaaladii Griezmanna meelay ka qasan tahay, xaaladana meelay ka qasan tahay. Arkuwaanu xaaladooda isku dhidhib badnaa, isku xirxirnaaba. Arrintii Griezmann weli lama xalin, tii Neymarna waa tan. War Barcelona ma dabka baan ku dhacaa mise waan ka durqaaba haysato? War ma Neymarku baan ku hormaraa mise Griezmannku baan ku hormaraa? Labadii midna lama hayo. Jamaahirtu waxay leeyihin, war xataa horta mid noo sii keena, niman yahow, suuqii waa xilmi rabaayo, horta mid noo keena aan rabnaa ku haysiine, war horta mid noo soo hormariya. Barsha haddii Griezmann todobaadkan ay la wareegi lahayd, Neymar bisa usoo hari lahaa. Neymarkiina lama hayo, Griezmannkiina lama hayo. Still labaduse way heli kartaa, laakiin waxay u baahan tahay boorso lacaga inay bixiyaan oy banaanku soo dhigaan, yidhahda, "Waaryaa PSG, intaas baad ku rabtaa Neymar? Hoo waaryaa Atletico, waxba madaxa adkayna, waraawo baa idin dilay, waraawo idinku kacsan 90-ke, war idinkuna lacagtiina qaata."
Marka reer Barcelona, Neymar waad heli kartaan weliba, xaalkiisuna waa kaa. Akhbaaraadka lagu miisan maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah waryaha Manchester ayaantar, sida Solskjaer uu sheegay, ciyaaryahano badan bay iibsan doontaa Manchester. Se maanta wuxuu ku booday meelaha laysaga wada boodboodaya baryahane. Manchester waxay maanta ku bogtay ciyaartooga lagu magacaabo Bakayoko. Warma Bakayokona ma dalbateen? Chelsea baa iska dirtay, waxay tiri: "War naga tag, waxaan ma Bakayokan karne." War Milan bay siisay, Milan buu amaha ugu ciyaaray. Hadda waxay wararka ugu dambay maantu leeyihiin Manchester ayaa doonaysa inay la wareegto ciyaartooyga qadka dhexe ee Chelsea Bakayoko oo Milan amaha kaga soo laabtay. Chelsea baana sanadka dambe Bakayoko inay ciyaarsiisa suurtagal ay tahay oo Lampard baa yimaaday. Walow Chelsea marka hore ninkan aanu qancin qaab ciyaareedkiisa, ilaa xataa taageerasha kooxda waxay yidhahdeen: "War muxuu yahay ninkan iska garguurinaya, caluukahayn soconaynba, war nin xoog weyn moogtaa, jir weyn, ragga Faransiiska ka yimaada waa iska Bakayoko waan asagoo isagoo Bakayoko ah wuuna Bakayoko yahayba." Marka Bakayoko Manchester baa doonaysa baa laleeyahay oo ciyaartooyga xagga dambe qadka dhexe ku xoojiyaan maadaama Pogba uu ka tagayo. Marka Manchester dalab waxay u dirtay baa laleeyahay ciyaartooyga Pogba, ninka la yidhaahdo Bakayoko. Ole Gunnar Bakayoko buu qiimeynaya xaaladiisa oo Manchester waxay u kulushahay baa lagu leeyahay inay la wareegto cayaaryahanka heshiiskiisa Chelsea uu kaga haray muddada 3da sano ah ee Bakayoko. War Ilaahay amarkii, waar Manchester, waar ma Bakayokaad maanta ka dhacdeen? Isla wararka ugu shidan maanta ka iibsigu ciyaartooga waxa uu yahay Pogba waxa uu bilaabay dagaalku Manchester kaga tegi lahaa. Anu waan garanayaa nin socda, nin socda waa la garanayaa oo dadka waa laga yaqaanaa. Hadda kahor waxaan ku arkay, mataqaanaa, waxaan arkay Neymar oo markuu Barcelona ka tagayay cayaarihii Mareykanka saaxiibtin markay Barcelona jirtay, ayaa waxaan arkay Neymar oo la dagaalaya maskiinka qabowga ah ee barafka ah ee ninka la yidhahdo Semedo. Markaan arkay isagoo Nelson Semedo daandaansanayo la dagaalayo, waxay taas ka dhigtay, mataqaanaa, inuu kooxda qas ka bilaabayo in si loo eebiyo. Haddana Pogba ayaa midaa bilaabay. War saaxiibkiisii ay jeeska isla ciyaari jireen, ay fooda isla jarin jireen, ay isla xixiirin jireen madaxu buu xalay ku bilaabay tababarkii ugu horreeyay Manchester. Waxaa laga soo calaamadeeyey ninka lagu magacaabo Paul Pogba oo la dagaalaya ciyaartooyga lagu magacaabo Jesse Lingard. Dagaal baa ku dhex maray labada ciyaartooy inta ay tababarkii maalinta ugu horreysay tababarku ay sameynayeen Manchester. Dagaal baa dhex maray, waxaana arrinkaas u muuqdaa inuu ninkan kooxda inuu ka baxo doonayo, uuna dagaal kasta u sameynayo sidii meeshan uu dhaqaaqi lahaa. Waxaa la arkayay Lindelof baa arrintu soo dhex galay oo kale, isagoo Lindelof kala celinaya baa la arkayay. Muuqaal ay Manchester barteeda soo bandhigtay kusoo bandhigtay oo kooxda tababarkeeda maanta kusoo laabatay ayaa waxaa laga dhex helay Pogba iyo Lingard oo isu muuqda laba nin oo isdagaalaya. Pogba Lingard oo kolba ku dhahaya u muuqday: "War naga tag waryaa, waxaad rabtaa noo sheegaysaa miya annaga?" War oo yacni cara celinaya iyo Pogba saa u fiirinaya kuurayaa la arkay ee dhahaya u fakanayaa la arkay, ilaa uu ninka la yidhaahdo Lindelof u celcelinayo: "Waryahay, ninkan maxaad u qasbaysa? Idima rabee reer Manchesterow." Pogba markii waa cad yahay warkiiso. Xitaa warba waxay leeyihin Zidane ayaa aad u qalqaaliyay Pogba oo doonaya in Manchester uu kasoo tago, uu Real yimaado. Wuxuu yidhi xataa Zidane: "Warya, iska dii Juventus oo halkan imow." Madrid baana qalqaalada ugu weyn ku jirta baa laleeyahay ninkan ay ku qaadanayso. 150 milyan bay Madrid ku doonaysaa baa layidhi, iyadoo ciyaartoogu James Rodriguez ay mataqaanaa markay iibiyaan ay lacagtaa ku doonayaan ninka kan Paul Pogba la yidhahdo. Marka Pogba shalay wuxuu bilaabay saansaanta kooxdu kaga tagayo ayuu bilaabayo. Markii wala dagaalay Lingard, waxaa meesha kasoo baxaysa Pogba inuu bilaabay dagaal iyo buuqa uu ninka kanuu kooxda kaga tagayo. Isla wararka kale ugu muhiimsan iyana maanta cayaaraha marka waxayna kamid ah Pogba xaaladiisu waa kaaye. John Terry oo laacibkii hore kooxda Chelsea ah ayaa hadda lagu wadaa in uu noqon doono tababaraha kooxda Newcastle. Inuu Newcastle tababar noqdaa laga yaabo xagga dambe Premier League oo waxaa ninka kan ka horeeya, laakiin Mikel Arteta waa ninka labaad ugu cadcad inuu Newcastle tababar noqdo baa lagu leeyahay John Terry. John Terry baryahii Aston Villa aad loogu soo arkayo. Hadda Newcastle maadaama Benitez uu ka tagay, Steven Gerrard uu iska diiday, Arteta ayaa ninka ugu cadcad ee tababarnimada Newcastle la wareegi doona. Haddaysan dhicinna John Terry baa noqonaya lagu leeyahay. Muddo bila ayaa ka harsan suuqa Premier League. Hal bil kadib Premier League suuqiisa waa la xirayaa. 10 heshiis ayaa dhici kara oo kooxaha Premier League ay samayn karayaan. Suuqa Premier League se goormaa la xirayaa, nin yahow? War waxaa la xirayaa 8da bisha Agosto. Haddaba 8da Agosto ayuu suuqu Premier League xirmayaa, markaasna ciyaaruhu waa bilaaban doona. Muddada bisha ee ka harsan kala iibsigu maanta ee Premier League, waa kee ciyaartooyga kooxdooda usoo socda? Waa kee 10ka ciyaaryahan ee khatarta badan ee kooxaha ugu weyn Premier League ku biiri kara? Wilfried Zaha ayaa la rajeynaya inuu Arsenal ku biiro, inuu Arsenal ku biira suurtagala. Dani Ceballos ayaa ku biiri kara Tottenham. Harry Maguire ayaa ku biiri kara kooxda Manchester United. Nicolas Pepe ayaa ku biiri kara kooxda Liverpool. Waa nin Ivory Coastian oo khatar badan oo xagga hore 22 gool dhaliyay. Sidoo kale Maxi Gomez ayaa ku biiri kara kooxda West Ham oo ka imaanaya dhankan iyo Celta Vigo. Kurt Zouma ayaa ku biiri kara kooxda Everton, si rasmi u iibsan karaysa, walow lahaa Chelsea dib bay usoo qaadanaysa ciyaartoygooda. Kieran Tierney oo nin dambeedka bidix ka ciyaara ayay Arsenal ay qaadan kartaa. Weliba liiskan waxaa ku jira Ryan Sessegnon ayaa Tottenham isaguna ku biiri karaa. Bruno Fernandes ayaa isaguna Manchester ku biiri kara. Nathan Ake ayaa Man City ku biiri kara. Waa 10-ka heshiis ee dhici kara muddada bisha ka harsan ciyaaraha Premier League. Still kuwa kalena way dhici karaan, waa kuwa ugu shidan ee suuqa Ingiriisku samayn karayaan. Haddaan aadnana ciyaaraha Africa, Wilfried Zaha oo Arsenal lala xiriirinayo ayaa wadankiisa Cote d'Ivoire soo saaray oo wareega sideed dhammaadku usoo saaray, oo markii Cote d'Ivoire ay Maali gool kaga adkaatay. Sidoo kale Tunisia iyo Ghanana iyanu markay gool iyo gool galeen bay Tunisiyaanku soo baxeen. Oo haddaba sidee laisugu aaday ciyaaraha xiga ee wareega sideed dhamaadka Africa Cup of Nation? Walle ciyaar adag waxay hortaalla Wilfried Zaha iyo Mahrez. Waxaa isku aaday wadamada Ivory Coast iyo Algeria. Walle waa ciyaar adag. Sidoo kale waxaa isku aaday Tunisia iyo Madagascar. Sidoo kale waxaa isku beegmay Senegal iyo Benin. Sidoo kale iyana waxaa isku aadka laga soo arkay in ay isku beegmeen wareega sideed dhamaadka ciyaaraha kan wadamada Nigeria iyo South Africa. Arbacadu ayaa dib loo soo laabanaya. Senegal iyo Benin baa ciyaari doona Arbacada 7da fiidnimo. Maalinta kusii xigta kow iyo Khamiistu waxaa ciyaari doona Ivory Coast iyo Algeria. Walle waana 7da fiidnimo. Waa ciyaar aad u shidan oo khatar badan. Sidoo kalena Madagascar iyo Tunisia baa iyanu isla habeenkaa ciyaari doona. Arbacadu waa lasoo laabanayaa, Khamiistuna waa kulanka ugu adag oo Ivory Coast iyo Algeria. Akhyaari, haddaan kabtii karinta ka dhigna, yani wararka ugu dambeeyaan iska soo koobnana, arrinta Griezmann waa sideediiyo ciyaartoogu Atletico waxay leedahay waxaan ka qaadaynaa tallaabo aan ka qaadaynaa kadib markuu isnu Axadii sheegay tababarku, walow ciyaartoogu la leeyahay isaga ayaa iska bixinaya lacagta ugu biriya kooxda Barcelona oo 150 milyanba jeebkiisa ka bixinaya. Barcelona waa haya, micnaha saas ugu rabaa inuu Barcelona ugu biro, waa caawinaya kooxdu, waa caawinaya ileen Barcelona lacag keenta waa ku dhib badan tahay. Waryahay, gabadhu maxay rabtaa? War meelkas ku orod bay ka dhigaysaaye. Gabadhii Champions League kusoo oroday magaceedu uu ahaa Kinis, waa Kinsey Wolanski, si ay u xayeysiisato YouTube-keeda iyo baraheeda website-ka ay ugu xayeysiisato ayay finalka Champions League ugu soo carartay. Waa gabadhii qawneed ee garoon kusoo ordaysay. Mar kale waxay tiri: "Shit, waxaa iga fagtay," bay tiri, "Copa America. Waxaan rabay," bay tiri, "inaan Copa Americana qaso oo aan dhexgalno anigii saaxiibkay, inaan dhexgalna baan doonayn," bay tiri, "oon ku xayeysiisano baraheena, laakiin waa ka xumay," tiri, "waxaan ka baqnay in nala waan iska dhaafnay," bay tiri. Markii dambe waxayba u shalaynaysaa Copa America iga fagtay ku tiri. Finaladee gaadgaada gabadhu tanu maalin dhaweyd markii Champions League finalkiisa kusoo oroday, barta saaxiibkeeda iyo website-yaduba ee YouTube ku jiro dad badan baa like badan iyo taageeraal badan bay heshay. Waxay tiri: "Oh shit, waa iga fagtay finalka Copa America, laakiin kuwaas waraawo bay qabaan," way xiri gaaray inay xiraan baan ka baqay, bay tiri, iska dhaafay, way iska dhaafay, bay leedahay. Kab kale gasha rabtayo gabadhaasu taa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana cayaaraha, Daniel James maad arkaysaan tababarkii ugu horreeyay Manchester si fiican buu ugu raaxaysanayaayo. Canugan ifafaala fiican buu leeyahay, cunugan inuu wacdaro badan dhigi karaa loo malaynaya. Evertonna waxay doonaysaa inay qaadato cayaartooga Malcom. Ciyaartooga wuxuu ku fadhiyaa lacago 31.5 milyan, laakiin waxay Barça kaga dalbadeen lacago dhan, iyagu waxay kaga dalb waar Barça wuxuu ku fadhiyaa 36 milyan, iyagu waxay ku dalbadeen 31 milyan oo Everton ninkaa bay doonayaan. Juventusna waxay soo diiday dalab ka yimaaday kooxda Everton ay ku doonaysay ciyaartooga lagu magacaabo Moise Kean, waxaanay kusoo dalbadeen lacago 27 milyan, waase laga diiday dalabka ka. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha, ninka la yidhaahdo Klopp wuxuu caddeeyay in Firmino, Alisson Becker uu fariin u diray markay ku guuleysteen Copa America. Waxaanu sheegay in ciyaartoogu hadday soo dalxiisaan kadibna ay dib u soo laabtaan. Wuxuu yidhi ciyaartoogu in uu u diray muuqaalo iyo fariimo ugu hambalyeynayo maadaama ay ku guuleysteen koobo. Aad baan ugu faraxsan, uu leeyahay, wiilasheeda Firmino iyo ninka kanu Alisona inay sii guuleystaan oo koobab gacanta kusii dhigaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta cayaaraha, Inter Milan waxay warar ku leeyihiin waxay ku dhowdahay inay la wareegto cayaartooga qadka dhexe khatarta badan ee Cagliari, ninka lagu magacaabo Barella. Cagliari waxay ku dhowdahay inay aqbasho lacago 40 milyan oo ciyaaryahanka kanu ku qaadan karayaan. Marka Inter halkaabay ku dhowdahay oo Nainggolan, laakiin waxaa suurtagala inuu iska aado Shiinuhu maadaama Inter ay suuqu dhigtay. Milanna waxay beenisay wararka sheegay inay qaadan rabto cayaartooga Gremio, ninka lagu magacaabo Everton. Higuainna wuu diiday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Roma, wuxuu ka doorbiday inuu iska sii joogo kooxda Juventus. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha, aabaha Neymar wuxuu yidhi: "Waxba ma ganaaxi kartaan wiilkaygu, heshiis baan hadda kahor ka galnay, soo laabashada wiilkaygu maan hayn," buu yidhi maalintii shalay. "Wiilkaygu wuxuu soo noqonayaa 15-ka bishan buu imaanaya," uu leeyahay, July. Marka maadaama uu maqlay warar sheegay PSG inay ganaaxi rabto Neymar maadaama uu tababar kasoo qayb galin, wuxuu leeyahay Neymar xilligii tababar kusoo laaban lahaa ma la gaarin ayuu leeyahay, oo 15-tuu soo laabanaya, laakiin iyagu waxay leeyihiin xilligii uu soo laaban lahaa waa la jooga, hadduu imaa weyn waan ganaaxina bay leeyihin. Marka aabiis wuu difaacay, wuxuu leeyahay wiilkaygu xilligii lagu ballamay inuu soo laabto ma la joogo uu leeyahayo, waxbaa ka dhiman. Laakiin Puyol ayaa ugu baaqay Barcelona haddii ay doonaysa Neymar in la soo wareegto, wuu idin anfacaya uu yidhi, iska ilow yiri wixii hadda kor hor u dhacay, iska ilooba, Neymar wuu anfacayaa Barcelona, hadduu kusoo birina Barca guuluu la gaaraya, iska ilow uu leeyahay. Marka Neymar hadda kahor saanuna yeelay iyo sidaan buu noo galay, iska dhaafa, iska ilow wixii uu leeyahay, Neymar wuu idin anfacayaaye. Waxaa kaloo jirta cayaartooga lagu magacaabo Isagoo ka hadlay wuxuu yidhi: Griezmann hadduu Barca kusoo biiruu leeyahay, waanu soo wada dhaweyn doonaayo, isaguna garab baanu siin doonaa. Isaguna ilen Barca mar buu diiday oo waa laga wada caraysan yahay, jamaahiirta ka wada caraysan. Waxaana uu leeyahay Griezmann hadduu Barcelona yimaado, taageerayaashu garabkiisay wada jiraan oo ay la jiri doonaan. Wiilka Lucas Zidane, Zidane wiilkiisa Lucas Zidane wuxuu amaha ugu wareegaya kooxda Racing Santander. Maxaa yeelay wiilkiis wuxuu u diiday inuu keed ka galo Madrid, maadaama Navas uu kasii joogay kooxda. Waxay wararku leeyihiin wiilkiis intuu keed ka geli lahaa Madrid, wuxuu diray kooxda Santander buu amaha ugu wareegayaayo. Napoli waxay hadda joogaan tali Spain bay joogaanoo si ay u dhameeyaan heshiiska ciyaartooga ay kula wareegayaan ee James Rodriguez.